Kulan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dugsiga tababarada booliska ee magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay culimmada Soomaaliyeed ku wacyigelinayeen ciidamada booliska in hogaanka dalka ay si mas-uuliyad ku jirto ay shacabka ku maamulaan, iyadoo la raacaya bay yiraahdeen shareecada Islaamka. Bilowgii munaasabadda ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay salaan sharaf ka qaateen taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Saacid oo barbar taagnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed, waxayna ciidanku ay barxadda dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaadeg ciyaar. Munaasabadda oo lagu qabtay howl ku yeelay dugsiga Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, hay-adda culimmada Soomaaliyeed, saraakiil ciidan, xeerlaali ku-xigeenka qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa munaasabadda ka jeediyey muxaadaro oo uu hadlayay mas-uuliyadda ay leedahay in xilli qaado in si waafaqsan shareecada Islaamka ay madaxda qaranka ay u hogaamiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Marka mas-uuliyiinta waxaan u sheegaynaa, waa la isxamanayaa. Waxa aad tahay lama qarin karo, dadkuna waa ku yaqaanaan, Ilaah subxaana wa tacaalana wuu ku garanayaa. Marka dadka mas-uulka loo yahay waa in ay nooga daydaan, kulli mas-uuliyiin baan nahay, ay nooga daydaan waxaan qabanayna inaan jecelnahay, waxaan qabanayna inaan ku faraxsannahay.
Xeraalay ku-xigeenka qaranka oo ka hadlay duruufaha amniga ku xiran ayaa sheegay in ciidan aan mushaar qaadan caruurna ka baahan aysan amniga sugi karin, waxaana uu madaxda qaranka usoo jeediyey in ay daboolaan baahida ciidamada amniga si ay usoo hagaagto buu yiri amniga caasimada.
Nin askariya oo waa garan karnaa, anigu booliiskaan ahay, intaasoo bilood mushaarku ka maqnaa, carruurtiisii iskuulka laga cayriyey, gurigii iiga bax laleeyahay, bannaankan kuu dhigayaa alaabta, taliyihiina uu leeyahay waddadan maraba, isgoyskan maraba waa inuu taagan yahay, ciidankii taagan yahay. Ma isfasirayso. Taliyaha xilkii waa loo magacaabay, laakiin ha loo dhammaystiro, waa in loo dhammaystiro wixii uu ciidankiisa ku howlgelin lahaa, uu kula xisaabtami lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in culammadu ay yihiin udubdhexaadka bulshada, loona baahan yahay in ay saxaan waxyaabaha ka qaldama madaxda qaranka, waxaana uu ballan qaaday in si xaqsooran uu u maamuli doono shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho.
Haddii dowladda hoose, qofka gudoomiyaha maanta u ama duqa magaalada, haddii isaga ay ka bilaabato wanaagga wanaagsan, hadday ka bilaabato wax wanaagsan ee la sameynayo, dadka kale dhan way sameynayaan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Abiy Sheekh Cabdulaahi oo ka hadlayay cadaalad darada ka jirta garsoorka dalka ayaa sheegay in cadaalad darro baahsan ay ka jirto sida ay dowladda hoose u maamusho dacwadaha dhulka, loona baahan yahay in ay wax ka bedesho.
Dacwooyinka madaniga haddaan u dhaco, dacwooyinka madaniga ahi waxay u badan yihiin dhulka. Waa la yaaban yahay, qofkii kuu yimaadaaba dhulku ka dacwoonaya. Xataa qaar waxaanu hal mitir isku soo dacwoonaya, hal mitir, hal mitir isku haysta. Dacwooyinka madaniga ah ee ku saabsan dhulalka waxaan uga dambaynaa dowladda hoose, ayadana wixii cadaalad darraaho ka yimaada iyo haddii naar lagu gelayo dowladda hoose ku gelaysa.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid oo soo gunaanaday munaasabadda ayaa ugu mahadceliyey hay-adda culimmada oo madasha ka jeedisay qodobada ay ku baraarujinayeen ciidamada booliska iyo hogaankooda, waxaana uu ballan qaaday in isbeddel lagu sameyn doono qaabka amniga loo sugo, islamarkaana la dabooli doono baahida amniga ee dalka.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa ciidamada amniga haddaan nahay, talayaasha kale anaa ka wakiila, guddoomiya gobolka waa noo yimid, wasiirada inay noo yimaadaan ahayd, waxay galeen golihii wasiirada. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan waxa ugu qaadaysa qofka bini aadamka u bixiyo inaan u bixinno ummadeenna iyo qarankeenna oo ah dhiigga qofka.